أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في النضح بعد الوضوء. Haadaa midkaani baabu bayaani maladii kii la caddayntiisa baabkii weeye, jaa'a yimid, fi nadxi firfirdhintana ku yimid, biyaha lagu firdhiyo madaakirta, bacda alwuduu'i weesaqaadka kadib. Sheekhu wuxuu u tarjamaystay qaab waswaaska lagula dagaalamo. Qofku marka uu soo istanjoodo kadib inuusan ku shakin wax qoyaana iyo wax inay yimaadeen, sidaa darteed dakarka iyo meelahaas wax ka yimaadeen oo uu ka istinjooday, meelahaasuu maaragtay uu biyo iyo ku firfirdhinayaa si hadhooweyto oo uu ugu qanco. Hadduu arko wax qoyaanoo shaki iyo wax yimaadaan, si waswaaskii uu uga fakado inay biyihii uu ku firdhiyey yihiin. Bacda alwuduu you sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Nasru bnu Cali Aljahdami iyo wa Axmed ibnu Abi Cubaydillaah Assaliimiyu Albasri. Qaala waxay yidhaahdeen labadoodu: xadahanaa Abu Qutayba. Laba sheekh ayuu xadiidka ka wariyey sheekhu, waa Nasr bnu Cali iyo Axmed ibnu Abi Cubaydillaah. Marka qaalaa sidaasaa macnuhu noqonayaa. Haddii la ifraadiyo damiirka, macnaheedu wuxuu noqonayaa qaala kullun minhuma, mid kastaaba wuxuu yidhi, madkuur ahaanaad ugu celinaysaa. Markaas xadaanaa waxay yidhahdeen labada sheekh: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Qutaybatu, waxaan leeyahay Abu Qutayba, Salmu bnu Qutaybata ah. Kunyadiisu waa Abu Qutayba, magaciisana Salma la yidhaha, abihina Qutayba. Can Ilxasan bni Cali Alhaashimi ayuu ka wariyey, can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: jaa'anii waxaa ii yimid Jibriilu, malagga Jibriilah. Faqaala wuxuu yidhi malagga Jibriilihi: yaa Muxamed, nabi Muxamedow, idaa waqtigii tawada'ta aad weysaysanaysid, fantadix, firfirdhi. Intidaaxu waa akhdu lqaliili min almaa'i waasabu cala almadaakir, sidaasaa loo wadaa firfirdhinta. Biyo yar inaad inta soo qaadatid aad maaragtay ku qoysidood ku firdhisid dakarka iyo agagaarkiisa si aadan u waswaasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hadaa kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun sanad ahaan xasanuna, gariibun haddana hal raawile oo gariib ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa samictu waxaan maqlay buu yidhi Muxamadan, waa Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, yaquulu xaaluu leeyahay Muxamed ibnu Ismaaciil: Alxasan ibnu Cali waa raawigii xadiidka ka wariyey Cabduraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj. Alxasan ibnu Cali Alhaashimi munkarulxadiidi, xadiidkiisa mid la inkiray wey. Imaamulbukhaari waxaa la yidhaahdaa nuqaadda ruwaadda kala saarta oo cilmuljarxiga ka hadasha imaamka ugu carabka jilicsan weeye, hadal adag ma yidhaahdo raawiga. Marka waxay yidhaahdeen erey adag oo Imaamulbukhaari yidhaahdo waxaa ugu adag munkar, munkarulxadiid hadduu raawiga yidhaahdo in wax laga wariyahay xataa ma bannaana isagoo yidhiyoo kale wey, waa fogeeye. Maxaa yeele waa kelimada ugu adag oo uu ruwaadda ku tilmaamo munkarulxadiidku. Qaala Imaamu Abu Ciisa wuxuu yidhi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaa axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun laga wariyey can Abilxakam ibni Sufyaan. Halkaas waxaa raajixa Xakam ibni Sufyaan in la yidhaahdo, gadaaluuna sheekhu ka taaban doonaa, wa bni Cabaasin wa Zayd ibni Xaarithata wa Abi Saciid Alkhudri. Wa qaala bacduhum, ruwaadda qaarkoodna waxay yidhahdeen, mashaayikhda qaarkood, Sufyaan ibn Alxakam ay yidhaahdeen, Sufyaan ibn Alxakam.
Oo Sufyaanka laga dhigo wiilka, Xakamkana aabbaha. Ama waxay yidhaahdeen awil Xakam ibnu Sufyaan, ama Xakam ibnu Sufyaanay yidhaahdeen, sidaasaana raajixa dambe. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wadarabuu, waa isbaraanbareen ruwaaddii, fii hada midkan dhexdiisa, alxadiidi ee xadiidka, oo xadiidku waa mudarib uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa hada midkaani baabu bayaani ma aladii kii la caddayntiisa baabkiisa weeye, jaa yimid, fii isbaaqi lwuduu'i, weesada la taamyeelideedana ku yimid, weesada inuu qofku dhammaystiro oo maaragtay wakhtiga qaboobaha iyo wakhtiga maaragtay uu jiran yahay iyo uusan kasoo kala laaban, inta kalena iska badaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar, can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan, can abiihi, abi Cabdiraxmaan uu ka wariyay, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: Alaa adullukum, alaa hooy adullukum, maydin tusaa, calaa maa shay korkii, shaygaasoo yamxullaahu, ilaahay uu ku tirayo, bihi shayga sababkii, alkhadaayaa, gafafka idinka dhaca, oo wayarfacu uu kor yeelayo, bihi shayga sababkii ilaahay, addarajaati, darajooyinka. Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa, haah, natus yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabiga ilaahay: isbaaqulwuduu'i, weesada taamyeelideeda. Hada maxalu tarjama. Shaygaas dunuubta lagu dhaafayo oo darajooyinka lagu kor yeelayahay isbaaqulwuduu'i, weesada la taamyeelideeda wey, cala almakaarihi, kahashayaasha, maca almakaarihi, kahashayaasha micigeedana la taam yeelo, oo wakhtiga qaboobaha iyo jirada iyo wa kahratu lkhudaa, tallaabooyinka farabadidooda weeye, ilalmasaajidi, masaajidda intii ka ah qofku uu u tallaabo qaadayo, socodka badan oo masaajidda loo socdo markii daartaadu ka fog tahay yay ugu sii cajaa'ib badan tahay arrintaasi. Qola reer Bani Salama la yidhaahdo yaa nabiga waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: masjidka agtiisa yaan waxaan ka helna meelo bannaanoo waa u soo dhowaanaynaa. Markaasuu ku yidhi: yaa Bani Salama, diyaarakum tuktab aathaarukum, daarihiinnaas fog jooga, markaad soo socotaan markaad sii socotaana tallaabada laydiin qorayahay. Waa midaasoo kaleo masjidku markuu fog yahay oo tallaabooyinku sii badan yihiin. Waintidaaru salaati, iyo salaad sugitaankeeda, bacda salaati, salaad kadib la sugo, oo salaadaha maaragtay casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo salaadaha sidaas u kala fog oo la sugo, oo salaaddii hore markaad tukatid yaad sugaysaa, maal casaraad tukatay, fadhigaagiyaad waxaad ku sugaysaa maqrib, sidaasoo kale. Waa marka saddex shay yaa xadiidku tilmaamay oo yeelanaya tilmaantii in dembiga lagu dhaafo, darajooyinkana sare kor loogu qaado. Waa weysadoo la taam yeelo, tallaabooyinka masjidka loo soo qaadaahu la badiyo, salaad salaad lagu sugo. Fadaalikum, kaas madkuurka waa khisaashaas saddexda ahi, alribaadu dhe, xidhitaankii wey, waa xirmashadii. Ribaadka hadeer waxaa loo wadaa liannahaa tarbidu saaxibaha can ilmacaasi, macaasiday ka celinaysaa saaxibkeeda, waa xidhiddii lafteedii. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aliqaama, nagaadigana waa la yidhaahdaa, waa nagaadiga lagu nagaado cibaadada iyo daacada, saasuu macnuhu noqonaya. Ribaadka waxaa asal u ahaa xuduudaha, waa anagii soo marnay xuduudaha muslimiintu ay la leeyihiin ummadaha kale oo maaragtay la joogo, la waardiyeeyo, taasaa maaragtay asal ahaan la yidhaahdaa. Marka waa jihaadkii qayb ka mid ahay xisaaban tahay, weliba kan waa jihaadul akbar wey, ilaa nafya shaydaana lala jihaadayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: waxadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Muxamed can Ilcalaa naxwahu. Calaa ibnu Cabdiraxmaan waxaa horay uga soo wariyey Ismaaciil ibnu Jacfar, haddana waxaa ka warinaya Cabdulcasiis ibnu Muxamed. Wuxuu ka soo wariyey Cabdulcasiis ibnu Muxamed oo nooga sheekeeyey: xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Muxamed can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan naxwahu naxwa xadiidi Ismaaciil ibni Jacfar. Waa xadiid mutaabica weeye.
Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: waqaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisa, xadiidu Qutayba waa riwaayada Cabdulcasiis ibni Muxamed, fadalikum aribaad, fadalikum kaas lasoo xusay oo saddexda qayboodihi, alribaadu waa xiritaankii qofka ka xiraysay macaasida iyo dunuubta. Fadalikum aribaad, fadalikum aribaad, alaaan, saddex jeeruu ku celiyey. Riwaayadan intaasay wadataa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa oo ahada axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun laga warinayo can Caliyin wa Cabdillaahi bni Camar wa bni Cabbaas wa Cabiidata, wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Cubayda na waa la yidhaahdaa oo la taskhiiriyo, wa Cabiidata ama Cubaydata ibni Camar wa Caaishata wa Cabdiraxmaan ibni Caa'ish Alxadrami wa Anasin iyo Anas bnu Maalik. Qaala Abu Ciisa raximahullah: wa xadiidu Abi Hurayra, xadiidka Abi Hurayra oo horay sheikhu matnigiisa noogu soo xusay, xadiidu Abi Hurayra, xadiidka alwaaridu ku soo arooray fii hada midkan dhexdiisa albaabi ee baabka baabu isbaaqi lwuduu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Waalcalaa ibnu Cabdiraxmaan oo ah raawigii ka qaaday aabbihii Cabdiraxmaanka ka soo qaaday xadiidka, aabbihina uu ka soo qaaday Abu Hurayra, huwa caluhu ibnu Yacquub weeye, Aljuhani Alxuraqi, laba nisbo uu leeyahay wey. Wahwa Calaa ibnu Cabdiraxmaan oo ibnu Yacquub ahna hiqatun waa mid lagu kalsoon yahay cinda ahlilxadiidi, oo riwaayadiisu riwaayo saxiixa saasay ku tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lmindiili bacda alwuduu. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisii wey jaaa yimid filmindiili, istiraashadana ku yimid. Mindiilka waxaa la yidhaahdaa waxa maaragtay jirka lagu qallajiyo, haddii ay yihiin maro iyo hadday wax kale yihiin. Shukumaanku waa mindiilou xisaaban yahay, midka jeebka la gashadahay mindiilou xisaaban yahay, aalatu tanshiifka oo dhanaa mindiil la yidhaahdaa. Waa istiraasho oo jirka lagu qallajinayo. Marka mindiilkaas wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Sufyaan bnu Wakiic bni Aljaraax, xadaanaa Cabdullaahi bni Wahb can Zayd bni Xubaab can Abi Mucaad can Izuhri can Curwata can Caaisha qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha: kaanad waxaa u ahaatay lirasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, khirqatun, calal ayaa u ahaa cad maraa, khirqadaasoo yunashifu oo ku qallajiyo bihaa khirqadaas qoyaanka jirkiisa bacda alwuduu'i, weesaqaadka kadib. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in maaragtay biyaha qofku markuu weyse qaato kabacdi uu maaragtay uu iska qallajin karo. Waan arki doonnaa xadiidka sanadkiisu waa inuu daciif yahay oo uusan xujo gelin ayuu dib ka keeni doonaa Imaamu Tirmidi. Baabkan taqdiim iyo ta'khiira ku jira. Ani intaas wuxuu xadiidka matnigiisa iigu xijiyaa. Qaala: wa fi lbaabi can Mucaadi bni Jabal, kadibna xadiidu Qutayba. Markaas kabacdi ayuu naqdigii gelayaa sheekhu ruwaadda xadiidka, midka daciifka iyo midkaan daciifka ahayn. Marka moodinina inaan qaar ka gudbay haddii aad maaragta nusqooyinkiina aad iga duwan tihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Mucaadi bni Jabal. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadiidka labaadoo baabkuu gelaya: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Qutaybatu, xadaanaa Rishdiin ibnu Sacd, waa Rishdiin ibnu Sacad, dhowr jeeraan soo marnay, can Nusayi, Nusayi ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum ah, can Cutbata bni Xumayd uu ka wariyay, can Cubaadata bni Nusci. Nusci sidaas ma idin dabdiyaa mase Nusaci miyuu idin dhiga? Can Cubaadata maxaa idinku xiga? Nisbo idinmaba dhigo miya? Yaa Nusayi miyuu idin dhigaa?
Waayahay. Can Cubaadata bni Nusayi, waa sidaas soo miya? Nusayigii horoo kale. Can Cabdiraxmaan bni Ghanmin can Mucaadi bni Jabal qaala, wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii tawada'a uu weysaysto, masaxa wuxuu ku tirayay wajhahu wejigiisa bidarafi thawbihi, maradiisa darafkeeda, faraqa marada ayuu ku tirayey. Marka xadiidkan iyo xadiidkii hore mu'adahoodu waa isku mid, oo maaragtay weysadii inuu iska qallajiyey yaa macnaheedu sidaas yahay. Baabkan marka waan arki doonaa, xadiidka naqdi buu sheikhu ku samayn doonaa cibaadada, maadaama cibaadada la yidhaahdo waa la miisaamaa oo cibaadada lafteeda la miisaamayaa, weysadu waxa la miisaamayay ka mid tahay aharta cibaadada. Waxaa sunnaha la yidhaahdaa inaan la qallajin oo aan la yska qallajin. Marka xadiid loo daliishadaa jira, axaadiistanina xadiidkaas way ka soo horjeedaan. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay dallat sunnatu kila alamrayni, in la qallaji karo iyo in la iska day karo labadoodaba sunnada nabigu way tusinaysaa. Halkaasuu isugu keenaa imaamku Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala. Marka xadiidku sidaas weeye. Hadduu marka imaamku naqdigii xaggiisa xadiidka sanadkiisa ayuu rabaa inuu halkan ka sheego sheikhu raximahullah. Wuxuu yidhi qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa xadiidkani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariibah oo hal raawi leh, wa isnaaduhu isnaadkiisuna daciifun, waa isnaad daciifa buu yidhi. Asbaabahana wuu sii raacinayaa. Warishdiin, Rishdiin ibnu Sacad iyo wa Cabduraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancum oo ah hadde waa raggii laga wada wariyey xadiidkoo iyagu kala wariyey. Rishdiinku Cabdiraxmaan xaggiisu isaguna ka warinayay Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad, labadoodii. Marka Rishdiin iyo sheekhiisa Alifriiqiyu ee Ifriiqigaha, Ifriiqi waa nisbadiisa, qaarad ahaana Afrika loo nisbeeyey, labadooduba yudacafaani, laba la daciifinayo weeye, filxadiidi, xadiidka dhexdiisa, oo xadiidka dhexdiisa daciifay ku yihiin. Marka laba raawi sanadka ay ku jirto oo ruwaaddii xadiidteedu daciifka aheed ah, xadiidkaas hadda inuusan saxiix ahayn macnaheedu sidaasuu noqonayaa. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidu Caaisha, Caaisha xadiidkeedu, laysa ma ahan buu yidhi bilqaa'imi, midkii qumay oo taagnaayoo daliilka noqon lahaa ma ahan buu leeyahay. Waa xadiidkii hore oo Curwa ka soo wariyey oo baabka uu noogu soo xusay. Yacni ma ahan mid saxiixa, mid qawi ah yaa ulajeedadiisu tahay. Walaa yasixu, wuxuu yidhi, ma asaxayo can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, saxiix kama noqon, fii haada midkan dhexdiisa albaabi ee baabka shay-un shay, oo axaadiidtan hadda maaragtay tanshiifka tusinaysa saxiix maahan buu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Wa Abu Mucaad, Abu Mucaad ninka la yidhaahdo oo sanadka ku jiraana, Abu Mucaad yaquuluuna waxay leeyihiin, Abu Mucaadku sanadkii hore Caaisha uu ku jiray. Xadaanaa Cabdulaahi ibnu Wahb can Zayd ibni Xubaab can Abi Mucaad, Imaamu Zuhri ninkii ka soo qaaday way sanadkii hore. Wa Abu Mucaad yaquuluuna waxay leeyihiin muxadisiintu huwa isagu Sulaymaan ibnu Arqam weeye, ilaa Abu Mucaadku waa kunyadiisiiye. Wa huwa isaguna daciifun, waa nin daciifa cinda ahli lxadiid. Waqad rakhasa, waxaa ruqseeyey, waa dhinacii fiqhiga, rakhasa waxaa ruqseeyey qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa ka mid ah, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo waman duul duulkaasoo bacdahum saxaabada ka dambeeyey, waxay ruqseeyeen fi tamanduli, istiraashaysiga, bacda alwuduu'i, weysada kadib la istiraashaysto oo maaragta la yska qallajiyo biyihii, qaar baa ruqseeyey. Axaadiista ku soo aroortay markaas fiirinayaan. Waman karihahu, qofkii kahdayna, innamaa karihahu, wuxuu u kahday tamandulkaas iyo isqallajinta min qibali Annahu sha'niye qiila in la yidhi jihadeeda ayay maaragtay u kahdeen. Oo maxaa la yidhi? Ina alwuduu'a weysada yuusanu waa la miisaamayaa. Marka camalkii lagu miisaami lahaa oo maaragta aad iska qallajinaysid waa laga fiican yahay, sidaasay u kahdeen. Wa ruwiya waa lala wariyey buu yidhi daalika kaas waxaa laga wariyey can Saciid bni almusayib wazuhri. Wuxuu yidhi imaamku: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Moxamed ibnu Xumayd Arraazi, xadaanaa Jariirun qaala wuxuu yidhi Jariir: xadaaniihi xadiidka waxaa iigu sheekeeyey Caliyu bnu Mujaahid, Cali bnu Mujaahid ayaa iigu sheekeeyey yidhi, cannii xaggaygowna iigaga sheekeeyey. Jariiraa sidaas leh. Sidee buu marka xaggiisa ugaga sheekeeyey? Awal waxaa sheekh ahay Jariirka, waxaa ka wariyey xadiidka Caliyu bnu Mujaahid. Jariir waa iloobay xadiidkii, markaasuu wuxuu ka wariyey xerowgii awal asaga ka wariyey oo Cali bnu Mujaahid ah. Ruwaadda waaweyn mararka qaarkood waa ku dhacdaa sidaasi, xadiidkii laga wariyey inay iloobaan. Marka kadib haddana wuxuu ka warinayaa Jariir Caliyu bnu Mujaahid oo horey xadiidka uga wariyey, canida saasuu u raaciyey. Wuxuu intaa raaciyey Imaamu Jariir: wahwa Caliyu bnu Mujaahidkuna oo awalna iga wariyey xadiidka anna aan hadda ka warinayo iga sheekeeyey, cindii aniga agteeda hiqatun wey. Wuxuuna igaga sheekeeyey Caliyu bnu Mujaahid inaan anigu ka wariyey markaan u sheegay xadiidka can Thaclabata, oo Thaclaba waxaa ka warinaya Jariirka, Cali binu Mujaahidaana u sheegay. Waayahay, oo xadiidkaas aad Thaclaba ka warisay ayaad maaragtay hadda kahor aad igu sheekaysoon kaa wariyey buu yidhi. Can Thaclabata can Zuhri qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: inamaa kuriha waa la kahday almindiilu istiraashada bacda alwuduu'i weysada kadib in istiraasho laysku qallajiyo. Maxaa yeelay lianna alwuduu'a weysada yuusanu waa la miisaamaa. Marka camalkii lagu miisaami lahay weeyo, inaad iska qallajidid maaha. Macnuhu waa sidaas. Waayahay, marka taqdiim iyo ta'khiirba ha yeesho, laakiin nusqooyinka waa wadaagnaa, soo maaha? Waayahay. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo fiima ladii kii dhexdiisa ahaaday yuqaalu la leeyahay huwa ladiiga bacda alwuduu'i weysaqaadka kadib. Qofku markuu weysaysto kadib wardiga dikriga uu akhrin lahaa yaa baabkanina u caqidan yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Jacfar bnu Muxamed bni Cimraan Athaclabi Alkuufi, xadaanaa Zayd bnu Xubaab can Mucaawiyata bni Saalix can Rabiicata bni Yaziid Addimashqi can Abi Idriis Alkhawlaani, can Abi Idriis Alkhawlaani iyo wa Abi Cuthmaan, labadooduba waxay ka wariyeen can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii tawada'a weysaysta oo fa axsana wanaajiya alwuduu'a weysada, uma markuu weysadii weysaystay hagaagsaneed kadibna qaala yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Intaas qofkii yidhaahda, futixad lahu waxaa loo furaa amaaniyatu abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda sideedda aha loo furaa. Yadkhulu xaal uu gelayo min ayiha albaabada kii shaa uu doono. Dikriga macnihiisuna waxa weeye: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa inuusan wujuudka dhexdiisa ahayn ila Allahu ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay keligii Ilaahay, laa shariika mid la wadaagaa ilaahnimadana lahu Ilaahay uma sugna. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxamedan nabi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu rasuulkuu soo diray inuu yahay. Allaahuma yaa Allah ilaahayow ijcalnii iga yeel min altawaabiina kuwa toobadkeenidda badan, wajcalnii ilaahu iga yeel min almutadahiriina kuwa dahaaro qaata. Sidaas dikrigaas ah qofkii yidhaahda, futixad lahu amaaniyatu abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda sideedda ah loo furaa, yadkhulu xaal uu ka gelayo min ayiha albaabada kii shaa uu doono. Marka lagama tago markaad maaragta weysaysatid ducadaas inaad akhrinaysid. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi baabka dhexdiisa u ahaaday Axaadiiu xadiiaani, laba xadiid baa ah, labadaasoo marwiyaani laga wariyey can Anasin iyo wa Cuqbata bni Caamir. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiu Cumar, xadiidkan Sayid Cumar, qad khuulifa, waxaa la khilaafay Zayd bnu Xubaab, raawiga Zayd bnu Xubaab la yidhaaho Mucaawiyata bnu Saalix ka warinaya, waa la khilaafay buu yidhi. Fii hada, kan dhexdiisana lagu khilaafay, alxadiidi ee xadiidka. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa Cabdulaahi ibnu Saalix, Cabdulaahi ibnu Saalix iyo wakayruhu kayrkiiba waxay ka wariyeen can Mucaawiyata bni Saalix can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis can Cuqbata bni Caamir. Wajhulkhilaafkuu ka mid yahay arrinkaasi, oo Abu Idriiska iyo Abu Cuthmaan oo isla socdaa Sayid Cumar ka wariyey sanadkii aan soo marnay oo Zayd bnu Xubaab uu ku jiray. Sanadkan laakiin oo maaragtay Cabdulaahi ibnu Saalix uu ku jiro, wuxuu ka warinayaa Abu Idriisku Cuqbata bnu Caamir oo isagu Sayid Cumar ka sii warinaya. Wa can Rabiicatana wuu ka wariyey can Abi Cuthmaan can Jubayr bni Nufayr can Cumara, iyaduna waa wejhu khilaaf kale. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kani xadiiun xadiiu, xadiidkaasoo fii isnaadihi, sanadkiisa dhexdiisa, tiirintiisa dhexdiisa waxaa ah idiraabun, isbaraambar. Walaa yasixu, mana ansaxa buu yidhi, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam kama ansaxayo, fii hada, midkan dhexdiisa, albaabi ee baabka aan ku jirno oo baabu maa yuqaalu bacda alwuduu'i ah, kabiiru shayin, shay weyni kama ansaxa buu yidhi halkan. Oo axaadiistu cilooyin kala duwanay leeyihiin. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: qaala Muxamadun, waa imaamu Albukhaari, waa marjicii Imaamu Tirmidi. Qaala Muxamedun, Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: waa Abu Idriis, Abu Idriis ninka la yidhaahdo oo sanadka ku jira. Abu Idriis waa raawigii ka soo qaaday Sayid Cumar, asagii Abi Cuthmaan ay ka soo qaadeen. Waa Abu Idriis lam yasmac, ma maqal buu yidhi, min Cumara, Sayid Cumar xaggiisa kama maqal, shay-an shay, samaaciisu ma sugna. Marka halkaasna inqidaac iyo waxbaa imaanaya. Xadiidka marka ciladihiisii qayb ka mid ah ayuu sheikhu tilmaamay raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hadaa midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo filwuduu'i, weesadii dhexdeeda ahaaday, bilmuddi, mudka lagu weesaysto, cambaluugtii lagu weesaysto, hal cambaluugow leegyahay mudkuye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic wacaliyu bnu Xujrin qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya can Abi Rayxaana can Safiinata ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yatawada'u mid ku weesaysta bilmuddi, mudkaasuu ku weesaysan jiray, biyo hal mud ah, wayaqtasilu, wuxuuna ku qubaysanayey bisaaci, suus. Marka waa afar mud, afar cambaluug yaa biyaha nabigu ku qubaystaa ay la ekaayeen, weesaduna waxay la ekayd hal cambaluuga la ekayd. Macnuhu saas weeye, oo biyo badan ma ahayn qubayska iyo weesada nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday axaadiiu, xadiidyaal. Wa axaadiiu ayaa filbaabi, baabka dhexdiisa, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Caaishata wa Jaabirin wa Anas bni Maalikin. Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: xadiiu Safiina, waa xadiidku noo soo sheegay oo Abu Rayxaana ka warinayay. Xadiiu Safiina xadiiun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, bisanadin, markii sanad loo fiiriyo waa wanaagsan yahay, waa xasan. Xadiidkaasoo saxiixun saxiixa bisanadin aakhara. Wa Abuu Rayxaana, Abuu Rayxaana ninka la yidhaaho Safiina ka wariyeyna, ismuhu magaciisu Cabdullaahi ibnu Madar wey. Wahaakadaa, sidaas yay ra'aa ra'yiyeeyeen bacdu ahlilcilmi alwuduu'a, weesadii yay waxay u ra'yiyeeyeen bilmuddi, muday u ra'yiyeeyeen in lagu weesaysto mud. Waalqusla, qubayskiina waxay u ra'yiyeeyeen bisaaci, saac, suus, iyagoo xadiidkaas u cuskanaya. Waqaala Shaafici, marka macnuhu weesada inaan lagana yaray karin lagana badi karin mudka, qubayskana saaca aan laga yaray karin lagana badi karin miya xadiidka macnihiisu? Mase israafna ha la yska ilaaliyo, intii ku qadarkii kugu filanna isticmaal weeye macnuhu?
Fiqhigaas yuu markaana sheekhu shuyuukhdii waaweyneed ka soo qaadaya. Waqaala Shaaficiyu, qaala alimaamu Tirmidi raximahu llah, waqaala Shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi, iyo wa Axmed Ibnu Xanbal iyo wa Isxaaq, laysa ma ahan macnaa haada midkan macnihiisa alxadiidi ee xadiidka ahi cala atawqiiti. Saas ma idin dhigaa mase cala tawaqi? Tawaqi waxaa haysta maad leedihiin yaa? Haa, taasaan rabaa. Tawqiidka waxaa la yidhaahdaa waqtiyaynta shayga marka waqti. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan muxadadan bilwaqti. Taas marka looma jeedo, tawaqi weeye, dhowrsasho weeye, ka dhowrsasho uu macnuhu noqonaya. Cala tawaqi xaal uu yahay ma ahan macnaha xadiidku annahu sha'niya laa yajuusu inuusan bannaanayn akharu wax ka badan minhu madkuurka xaggiisa. Dhinacii weesada waa mud, dhinacii qubayskana waa suus oo saacyi ah. Walaa aqalu mid ka yarina ma bannaana minhu madkuurka xaggiisa, macnuhu maahan. Wahwa intuu qofku isticmaalayaana qadru maa shay qadarkii wey, shaygaasoo yakfii kaafinaya. Marka taxdiid ma ahan, taxdiid ma ahan dhinacii weesada iyo dhinacii maaragtay qubayska. Waa ka badan karaa qofka haddii baahidiisu ay la ekaato inuu ka badiyo, waa ka badinaya. Inay ka yaraato haddii uu maaragtay ay keento in ka yar ay ku filaatana, haddee intii ka yareed uu markaas isticmaalaya. Marka ayimadaas waaweyni waxay xadiidka macnihiisa ku tilmaameen inuusan taxdiid ahayn. Taxdiid waxaa la yidhaha wixii aan lagana yaray karin lagana badi karin. Waayahay, mar kastana waxaa layska rabaa israafka in layska ilaaliyo. Israafka marnaba isagu ma bannaana. Intii kugu filaad in ka badan inaa isticmaashid lama ogola. Laa tusrif walow kunta calaa nahrin jaarin. Webi burqanaya haddaad xataa qarkiisa taagan tahay, biyaha inaad ku xadgudubtid lama ogola. Qadarkaad u baahan tahay unbaad ka isticmaalaysaa. Waa nicmo Ilaahayna siiyey oo aan cayaar mudnayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii karaahiyati alisraafi, xadgudubkii la kahashadiisa dhexdeedana ku yimid, filwuduu'i, israafkaasoo filwuduu'i weysada dhexdeeda ah, bilmaa'i biyana lagu weysaysanayo. Markaad biyo ku weysaysanaysid inaadan ku xadgudbin biyahaas oo intii qadarkaaga keliya aad iska isticmaashid. Waxaa la iskaga digayahay waxaa weeye shaydaanku inta ku waswaasiyo inaad qadarkii kugu filaa qadar ka badan aad beerdaraysid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Abu Daawuud Adayaalisi, xadaanaa Khaarijatu bnu Muscab can Yunus bni Cubayd can Ilxasan can Cutay bni Damrata Asacdi can Ubay bni Kacab can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inna lilwuduu'i, weesada waxaa u sugnaaday shaydaanan, shaydaan, shaydaan dadka ka waswaasiya oo midka dahaarada u qaabilsan. Shayaadiintu shaydaanka weyn oo adeegsada shaqooyinuu u kala dirtay. Mid wuxuu u diray zinada oo acwara la yidhaahdaa, mid wuxuu u dirtay maaragtay dahaarada kan laloo sheegayo walahaana la yidhahdaa. Magacyadaasay kale leeyihiin, qaybo kala duwanay u qaabilsan yihiin. Allah naga badbaadiyey. Ina lilwuduu'i, weysada waxaa u sugan shaydaanan, shaydaan, shaydaankasoo yuqaalu loo yidhaahdo alwalahaan. Walahaanku waa masdaru waliha, waa wareeray masdarkiisii wey. Dadku wareeriyaa balaayadu magacaas marka saasaa loogu bixiyey, magac xun wey. Awalna shaydaan uu ahaa. Alwalahaana la yidhaahdaa. Fattaquu, ka dhowrsada waswaas almaa'i, biyaha waswaaskooda. Walahaana meeshaas ka shaqaynaa oo shaqo ka hayee, shaydaanka intay Ilaahay ka magan gashaan ka dhowrsada, yuusan idin waswaasinoo biyo badan aadnaa isticmaalin oo intaad u baahnaydeen ka badan. Maqsuudku waa halkaas. Waxaa la iskaga digayaa waswasada shaydaanku inay ku gaarsiiso israafun fi lwuduu'i bilmaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay axaadiiu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun laga wariyey can Cabdillaahi bni Camr. Macnaa xadiid thaani aan iraahdu, waa laba saxaabi. Wa fi lbaabi xadiiثaani dheh marwiyaani can Cabdillaahi bni Camr wa Cabdillaahi bni Muqafal. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadiidu Ubay bni Kacab, Ubay ibni Kacab xadiidkiisii waa xadiidkan hadda soo marnaye.
Wuxuu yidhi xadiiu Ubay bni Kacab xadiiun, xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun, qariib ah. Walaysa, mana ahan, isnaaduhu, xadiidkaa isnaadkiisu hal raawiba ha lahaadee, ma ahan buu yidhi, bilqawiyi, kii xoogga badnaa, iyo wasaxiixi, kii saxiix ahay, midna ma ahan cinda ahli lxadiid. Wasaxiix bilqawiyidaasi ku cadfan tahay, maxaa yeelay liannaa annagu laa nacnamu, ma ogin haddaan ahlu xadiid nahay, axadan axad, axadkaasoo asnadahu, xadiidkaa tiiriyey oo nabiga uu kor yeelay, hayra khaarijata, axadkaasoo hayra khaarijata, khaarijata hayrkii ah. Waqad ruwiya, qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah, waqad ruwiya, waxaa la weriyey buu yidhi imaamku, haadaa midkaan alxadiidu, xadiidkaana laga wariyey, min hayri wajhin, wej hayrkii ayaa waxaa looga wariyey, can ilxasan, Xasan xaggiisa. Waa Xasankii Cutay bni Damrata ka soo qaadaya xadiidkee. Qowlahu, hadalkiisaana laga wariyey, oo macnaa inuusan marfuuc ahayn, mawquuf yahay, mawquufun calaa Xasan uu yahay, yaa min hayri wajhin xadiidka lagu wariyey buu yidhi. Waqad ruwiya hada alxadiidu min hayri wajhin can ilxasan qowluhu baa la wariyey. Saas weeye macnuhu noqonaya, hada alxadiidudaas yow la socdaa. Walaa yasixu, ma ansaxaya buu yidhi, fii hada midkan dhexdiisa albaabi ee baabka ah, can inabiyi, nabiga xaggiisa kama ansixin buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, shay-un shay. Waa xadiidta baabkan ku timidi saxiix maahan buu leeyahay. Xadiidkii hore oo Ubay binu Kacab iyo labada saxaabiya uu yidhi xadiidtooda iyaguna baabkoodu baabka ku tacalluqa dhammaan, wuxuu yidhi wax asaxay ma jiraan. Wakhaarijatu, khaarijo ninka la yidhaahdaana oo isnaadiye xadiidka, laysa, ma ahan, bilqawiyi, midkii xoogga lahay, cinda asxaabina. Wadacafahu, waxaa daciifiyey khaarijaha Ibnulmubaarak, imaamkaas weyn oo Cabdullaahi Ibnu Mubaarak la yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.